Arooskii dunida ka yaabshay ee mid ka mid ah wiilasha uu dhalay maalqabeenkan kasoo jeeda wadanka Indiya ayaa ugu dambeyn dhowr bilood kadib oo tamashlayn iyo farxad qaadasho iyo dabaaldeg ah soo gabagaboobay. Balse su-aalaha dadka ay isweydiinayaan oo ku saabsan arooskani waxaa ugu weyn: talow lacag intee la eg ama qarash intee la eg ayaa ku baxday arooskani? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Husey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Husopro. Waxyaabahan aqrinaya ee arooskani ku saabsan waxaa ka mid ah hadal dhahayo: waxaa jiro xaflada aroos iyo xafladda arooska reer Ambani. Aniga aan intaan xusuusto, xaflad aroos uu adduunkoo dhan uu hadal hayo waxa ay ahayd sanadkii 2018-kii, markaasoona marka uu dhacayay arooskii maaragta dee boqortooyada wadanka Ingiriiska, wiilkooda Harry uu guursanayay gabadha la yirahdo Meghan, oo welibana la sheegay intaan akhriyey inay ku baxday lacag gaarayso 45 milyan oo dollar. Balse reerkani reer Ambani sanadkaas xitaa 2018-ka waxaa la sheegay in ay lahaayeen xaflad aroos oo ay guursanaysay gabadhooda oo la yiraahdo Aisha, oo ayadana xafladda arooskeeda ay ku baxday 100 milyan oo dollar. Marka tan wiilkani kolley intaas way ka badnaan doontaa, at least qiyaas ahaan sida ay dadka qiyaasayaan. Marka had intaan u gudbin xafladda iyo sharaxaadeeda, aan u galno bal reerkan reer Ambani. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Mukesh Ambani. Ma ahan keliya ninka ugu taajirsan wadanka Indiya, sidoo kale waa ninka ugu taajirsan qaaradda Asia. Adduunka ahaana waxa uu soo galayaa kaalinta 11aad. Waxa uu 1957-dii ku dhashay wadanka Yemen, kadibna waxay usoo laabteen oo usoo guureen wadankooda India. Lacagtiisa waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayso 120 bilyan oo dollar. Inkastoo ganacsiga ninkan iyo family ahaan waxay qabtaan aana toos aana usii gelin, haddana waxaan akhriyey in lacagtooda ugu badan ama yani ganacsigooda ugu badan uu salka ku hayo Reliance Industries, oo markaasina ah shirkado dhanka iyo kiimikada iyo maaragtay dee betroolka, gaaska, saliidda iyo weliba yani isgaarsiinta waxyaabahaasi ka shaqeeyo, oo markaasina ah ganacsi uu abuuray aabbaha Mukesh Ambani, taas oo ka dhigan markaasi in ninkan uu ganacsiga aabihiisa uu dhaxlay, kadibna uu horay usii waday. Haddaba aan usoo galna marka lamaanahan. Lamaanahan magacyadooda waxaa la kala yirahdaa, haddii aan ku hormarno wiilka, Anant Ambani, waa yaraanka Mukesh Ambani. Gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Radhika Merchant. Labadoodabana waxay dhasheen 1995-tii, taasoo ka dhigayso inay yihiin 29 jiro. Inkastoo ay caddahay in wiilka iyo reerkooda ay yihiin dad tujaaro maalqabeenaha, oo dee sababta attentionkan oo dhan ay u helayaanba ay tahay taas, haddana dhanka iyo gabadha ma ahan ayagana sidoo kale dad faqiira. Ayagana xitaa sidoo kale waa dad magac leh oo la yaqaano Indi ahaan, welibana maaragta de ganacsigana dhinac kaga jiro, sababtoo hadday sidaan fahmi karno oo ama aan filmaantooda ku daawan jirna ama ay yihiinba Hindida, waxa waaye class class ayay isku guursadaan. Macnaha reerkan haddii ay lacag leeyihiin, aad ayay u adag tahay ama ma ogolaanayaanba in ay ka guursadaan reer kale oo faqiirin ah. Anant Ambani ayaa magaciisa qaaska ah de marka aad ku qorto iyo waxqabadkiisa dhanka iyo Google ama internetka aad ka raadiso, aanu internetka kuu keenin ilaa marka laga reebo yani hadalhayntiis ugu badan inay tahay inuu aada u buurnaan jiray, oo de markii dambena uu soo cateeyey wax lagu soo sameeyeyba, iyo de inuu yahay yaraanka ninkan Mukesh Ambani. Macnaha wax kaloo u gaar ah maaragta de uu qabanayo ama uu sameeyey ma jiraan, ka sokow yani waxbarashadiisii howlahaasi kale. Haddaba lamaanahani ayaa isfahamkooda iyo isku keenkooda iyo isku doonistooda waxay ahaataba, xafladda doonistooda ama farantigelis maa la yirahdaye, waxa ay bilaabatayba sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2023-ka, bishii 12aad ama December. Wixii intaasi ka dambeeyey iyo marka uu bilowday sanadkan 2024-kaba, reerkan reer Ambani waxay go-aansadeenba in adduunkaba uu noqdo meel keliya laga hadalhayo xafladda arooska wiilkooda. Weliba ha ugu darnaatee, sida la sheegay, hooyada oo magaceeda la yiraahdo Anita Ambani, oo hadda bishii saddexaad ama March ee sanadkan hadda aan ku jirno ee 2024-ka ayay ahayd reerkani xafladda arooskooda marka adduun weynaha oo dhan ay qabsatay, taasoo welibana ayaga ay ugu yeereen xafladda arooska hordhaca. Macnaha tii weyneed lamaba gaarin ayay ka wadeen. Dadkay ku casuumeen ama bandhiga ku sameynayay waxa ugu weyneyd fanaanada la yiraahdo Rihanna, ayagoona ku bixiyey bandhigeeda in yacni xafladda arooskaasi ay uga heesto lacag gaarayso 7 milyan oo dollar. Taas waxaa xigay haddana bishii shanaad ama May ee isla sanadkan 2024-ka, waxa ay reerkani haddana mar kale xaflad ku qabsadeen markab weyn oo cruise ah, ayagoo welibana casuumay dad gaarayo 800 oo qofood. Welibana xafladaasi markabka dushiisa waxay ku samaysteen Qaaradda Yurub, ayagoo isaga kala gooshayay markaasi wadamada France iyo Itaaliya. Welibana isla xafladaasi waxaa sidoo kalena ay ku casuumeen fanaaniin kale oo ayagana magac leh oo ayagana uga baxday lacag malaayiin ah. Intaas marka waa laiskala soo gudbo, waxaa la yimid markaa xafladii saxa ahayd ama xilligii la yiri xafladda arooska xilligaasi ayay dhacaysaa, oo ku aadan 12-ka bisha Julaay ee sanadkan hadda aan ku jirno. Balse xafladda ama diyaarinta ama dadka inay yimaadaan waxay bilaabatayba maalmo ka hor, sababtoo adee haddii la yidhaahdo xafladaasi hal maalin ayay dhacaysaa, waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan ama dadka u imaanayo 24 saacadood iyo waxyaabahaasi kuma filno. De waxay u baahan yihiin maalmo aada u dheer si dadka markaasi imaanayo qof walba attentionkiisa gaarka ah uu u helo. Marka laisku soo duubo, wax weliba ma aragta dee xafladaasi lagu qurxin lahaa dadkan waa loo sameynaya. Yacni waxaa lagu leeyahay meesha dadka kasoo qaybgalayaasha imaan kareen waxaa la sameeya lagu leeyahay meel 16,000 oo qofood ay isugu imaan karaan. Yani imagine 16,000 oo qofood in hal aroos ay yimaadaan. Dad fara badan oo adduunka caanka ah ayaa imaanaya. Markaa dadka ugu horeeyo horta yimaaday oo meesha la dhihi karo hal qofba kama maqneen waa jilaayaasha ama dadka dhanka iyo Bollywoodka caanka ka ah. Yani waxaa la dhihi karaa qof Bollywood ka tirsan oo aan meeshan imaanin dabcan waa qof xanuunsanaa ama qof aan la casuumin, sababtoo ah xitaa qofka hadduu yiraahdo xitaa meel fogaan jiraa, dadkan waxba kuma ahayn dee maaragtay, as long as ay qofku u baahan yihiin inuu meesha yimaado, in private jet ay u diraan oo maaragtay de meesha ay keenaan si uu uga soo muuqdo. Ka sokow anagoo isku duubayna markaa reer Bollywood oo dhan, xitaa dad kale ayaa haddana mar kale kasoo muuqday. Hadda sida ninkan oo kale, actorka sidoo kale legdamaaga la yirahdo John Cena, wuxuu ka mid ahaa dadka yimaaday. Milkiilaha shirkadda Meta Mark Zuckerberg, siyaasiyiin hore oo ay ka mid yihiin labadii ra-iisul wasaare hore ee wadanka Ingiriiska Tony Blair iyo Boris. Sidoo kalena xitaa maalmo ka hor waxaa martida surprise ama lama filaan looga dhigay bandhig uu sameynayo fanaankan kasoo jeeda wadanka Canada ee la yiraahdo Justin Bieber, isagoona weliba markaasi lagu siiyey lacag gaarayso 10 milyan oo dollar. Arooskan hadda markii uu sidaan u dhacay kadibna sidoo kale waxaa soo baxay xitaa warar kale oo maaragta de dhanka galbeedka ama dhinacyo kale oo adduunkaba ka imaana oo ay leeyihiin hadda waxaa dadkani ay dhiganayaan ma aroosa mise waa status oo maaragta de inay lacagta ku takrifalayaan, sababtoo waxay leeyihiin India waxay ka mid tahay meelaha dadka ugu faqiirsan ama ugu dhibaataysan ama ugu masaakiinsan oo aana waxba haysanin ay degan yihiin. Dad kalena oo kasoo horjeedan ayagana way jiraan oo leh yacni dadkan lacagtooda ayagaas kale waxay rabaan inay ku samaysanaan faracadooda ay ku qaadanayaan, dee ayaga wadanka madaxweyne kama ahan, mas-uulna kama ahaane, maxaa ka galay? Dhinac kalena xitaa mar waan ka akhriyey in qoyskan reer Ambani ay casuumeen 50 lamaane oo marka laisku geeyay markaasi 100 qofood noqonayo oo masaakiin ah, oo sidoo kale welibana xitaa ay u ballan qaadeen muddo sanad ah ee soo socoto in cuntadoodii waxyaabaha ay u baahan yihiin ayaga ay ka bixin doonaan, taasoo haddii ay wax saxa tahay tallaabo fiican ah. Ugu dambeyn aan isla imaano xagga iyo qarshaadka. Ilaa hadda horta ma jiraan yani wax cad oo soo baxay oo dadka barnaamijkan qabanayay xisaabiyayaashooda ay soo bandhigeen oo yiraahdeen intaas intaas oo lacaga arooskani ku baxday. Balse shabakadaha qaar ayaa waxay bilaabeen markaa inay qiyaas sameeyaan oo ay leeyihiin kule lacag badan way baxday, intee baxday, ayagoo markaa ka qiyaas qaadanayo waxyaabaha activitieska ama bandhigyada ama dadka la casuumaya. Intaasi oo dhan marka la isku dardaray, had tusaale ahaan BBC da oo kale waxay sheegtay ayaga qiyaastooda ahaan in arooskani ay ku baxday intuu udhexeyso 132 milyan ilaa iyo 156 milyan oo dollar, halka Daily Mail ayadana ay sheegtay ama ay qiyaastay lacag intaasi aada uga badan inay ku bixi karto oo la dhihi karaba laba jibaarkeeda oo ka bilaabmayso 320 milyan. Marka ugu dambeyn xitaa dhinac kale haddii laga fiirsho, dadkani maadaama ay yihiin ayaga horta dad taajiriin ah oo maaragta de bilyaneera ah, lacag intaasi la eg inay arooskooda gelshaan waxaan u malaynayaa koley waxunbay kala jeedaan. Had tusaalahaan oo kale horta dhaqankooda, yacni dadka ayaga ay casuumeen oo magac leh hadda sida Tony Blair oo kale, John Cena oo kale, yacni aan Hindida ahayn xitaa waxa ma aragtada ay u xirayeen dharkooda, hadda sida Rihanna oo kale, yacni in dhankaasi ahaan horta ay ugu noqoto wax exposure guud ahaan wadanka India. Iyo labaadna sidoo kale ma aragta de ayaga ka dad ganacsad ahaan in networkooda markaasi uu sii ballaarto, dad badan ay sii bartaan. Aniga ahaan laftirkeyga badaan iska soo qaado, bishii March marka ay maaragta de arooska Rihanna ay performance ka sameynaysay oo dadkana ay ka hadlayeen ka hor reerkan ma aan aqoon. Marka dhinacyadaas ahaan ayagana waxaa laga yaabaa markaas inay uga faa'iidaysanayaanba ay og yihiin sababta ay waxaan u sameynayaan. Adigana maxay kula tahay? Marka insha Allah muuqaalkan intaasoo kusoo ekeenayna. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.